Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa u soo xidhmay kalfadhigoodii 86aad, kaasi oo ay ku soo howlgelayeen. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayey guddoomiyaha golahaasi guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanada golahaasi waxa uu ku wargeliyey in ay gudageli doonaan fasax dhan muddo 45 cisho ah, iyaga oo fasaxaasi ka soo noqon doona 12-ka Abril 2025-ka. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi waxa uu ka horjeediyey hadal kooban oo u badnaa duco iyo dardaaran iyo in Ilaahay inoo siyaadiyo amniga iyo nabadgelyada guud ee waddanka.
Kalfadhigii 86aad goluu xilkiisii waa gutay, xilkiisii wuu gutay. Waxaa daba socdaa oo daba jiitamayaa Shacbaan iyo Ramadaan oo iyaguna culayskooda leh. Ilaahay khayr buu ka dhigi, ajarkeeduna wuu inoo badin insha Allah. Innaguna hawsheenna aan ka gudanno labadaba. Waxaynu gelaynaa fasaxii. Waxaynu maanta weymisa, maxaa goormaa la soo noqonaya? 12-ka Abril, Abril 12-keeda baynu insha Allah baynu isu soo noqonaynaa. Fasaxiina aan gallo 45 maalmood. Ilaahay noo calfo, Ilaahay noo calfo, khayrkoodana Ilaahay hayna siiyo. Sheekha waan ku darsanaynaa, khayrkoodana Ilaahay hayna siiyo, qarankana Ilaahay ha wada calfo. Shirkii intaasuu inoogu xidhan yahay, waa inoo 12-ka Abriil.
Gebagabadii, xildhibaanada golaha guurtida Somaliland muddadii ay ku soo guda jireen kalfadhigoodaasi 86aad ayaa waxa ay ku lafagureen qodobo kala duwanaa oo ka waramaya koruqaadista adeegyada arrimaha bulshada, wax ka qabashada dadka soogalootiga ah ee dalka ku sugan iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa.